Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku eego maxkamaddii magaalada Minneapolis uga socotay haweeneydii madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future, Aimee Bock, iyo sidoo kalena Saalim Saciid oo isaguna milkiilayaasha maqaayadda Safari ka mid ahaa, ayaa toddobaadkeedii labaad uu maanta soo gabagaboobaya. Shalay haweeney Soomaali ah ayaa markhaati ahaan loo soo hor istaajiyey oo ka mid ahaa dadkii dembigooda qirtay sanadkii 2023-ka. Haddaba maxay sheegtay? Miyayse ka xun tahay waxyaabahan lagu soo eedeeyey? Waan idinla wadaagaya. Sanadkan haddii canshuur celintii aad xaraysay iyo haddii aadan weli xarayninba, waxaad u diyaargarowdaa lacagtii kuu soo noqon lahayd in ay waqti qaadan karto, maxaa yeelay IRS-ta shaqaalo fara badan ayaa maamulka Trump uu ceeriyey. Shaqaalahaasi intay la egyihiinna sidoo kale waan idinla wadaagaya. Marka hore soo dhawaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada, cumraynta waalidka ama walaalka oo geeriyooday ama aan awoodin. Haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Aan ku bilaabe maxkamadda magaalada Minneapolis uga socota toddobaadkii labaad haweeneydii madaxda ka ahayd ururkii Feeding Our Future, Aimee Bock, iyo Salim Sacuud oo milkiilayaasha maqaayadda Safari Restaurant ee magaalada Minneapolis ku tiilay uga socota Minneapolis ayaa toddobaadkeedii labaad uu soo gabagaboobaya. Waxaa muuqata in Feeding Our Future iyo Soomaalida buundada isku xiraysay inay tahay maqaayadda Safari, oo qofkii rabo in application soo xariisto in lacag la siiyo loo dirayay Safari. Markaasi kadib markay Safari la kulmaan kadibna lacagta loo bilaabaya, sida hadda dadka markhaati fur ka samaynaya ay sheegayaan. Sida muuqata markaa weli waxaa socota maxkamadda, dad fara badan ayaa markhaatiyaal ahaana loo soo istaajinaya. Qofku markuu dembigiisa qirto, markhaati ahaana maxkamadda loo soo istaajiyo oo markhaati furo, dowladda caawiyo, waxaa laga yaabaa xukunka in laga khafiifiyo soo sanado yar la xiro amaba aan la xirin oo probation lagu xukumo. Marka haweeneydan waxaa la yidhahdaa Qamar Xasan. Horey ayay dembigeeda u qiratay sanadkii 2023-ka. Shalay ayaa maxkamadda markhaati ahaan loo soo hor istaajiyey. Marka waxyaabihii dhacay ayay ka hadlaysaa. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: cuntadan aad sheegayseen in caruurta aad siiseen ma wax oo accurate oo saxa ayay ahayd? Maya, ayay tiri. Marka waxaa la yidhi, maxaad marka adigu u soo dalbatay in aad cunto caruur siinayso? Marka waxay tiri, xilligaas uma fikiraynin si toosa, xilligaas uma fikiraynin. Waxay tiri, qof kastaba lacagtaasi ayuu daba joogay, arrintaasina ma wanaagsana. Qamar lacagta lagu eedeynayo iyada iyo dadka la eedeysan oo xitaa gabadheeda ay ku jirta iyo haweeney kale oo meesha isla lahaayeen 16.5 milyan waaye. Marka waxay tiri xitaa way oynaysay mararka qaar marka markhaati furka ay samaynayso, xitaa waqti ayaa la siinayay bal si ay oohinteeda u dhamaysato. Marka waxay tiri, waan ka xumahay waxa aan sameeyey, iyadoo sidoo kalena sheegtay inay ahayd qalad weyn, mana ku faraxsani, waana isceebsanaya, ayay tiri. Marka Qamar sidee marka u faahfaahisay sidii ay wax u dhaceen? Aan bal wax yar aan idinla wadaago. Qamar waxa ay markhaati furkeeda u ahaa shalay xitaa mid ilin ay ku jirto lacagtaas 250-ka milyana iyada iyo dadka la eedeysan. Waxa ay Qamar iyada iyo haweeney kale ay isla lahaayeen goob ay sheegayeen in cunto ay ku bixinayeen. Marka Qamar, sida idiin sheegayba, waxay tiri lacagta ayaan daba joognay, arrintaasina arrin wanaagsan maysan ahayn. Qamar Xasan waxay lahayd shirkad la yidhahdo S&S Catering oo sheeganaysay in caruur 2,500 maalin kasta ay cunto siinayeen. Marka waxa ay ku bixinayeen ilaa iyo afar goobood oo kala duwan, sida ay sheegayeen inay leeyihiin oo ay cunto ku bixinayeen, laakiin xaruntooda S&S Catering ayay ahayd. Marka waxaa kula jirtay gabadheeda Filsan Xasan. Marka waxyaabaha lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ahaa in ay musuq maasuq samaysay iyo isdabamarin lacageed. Qamar waxa ay sheegtay in shirkadeeda iyada iyo gabadheeda ay isku diiwaangeliyeen barnaamijkan cunto bixinta. Waxay sidoo kale sheegtay inay ahayd haweeney la furay, sidaa darteedna iyadoo weliba ilimeynaysa ayaa waxa ay tiri, gabadhaydu baabuur ma aysan haysanin, annaguna waxba ma aanan haysanin, marka waxaan ku fikiray inaan gabadheyda caawiyo. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha Joe Thompson ayaa waxa uu yidhi, markii aad arrintan isku diiwaangelinaysa cunto bixinta, gabadhaada miyaad caawinaysay? Maya, ayay tiri, maxaa yeelay hadda wayba i necab tahay. Waxa ay sheegtay iyadoo weliba emotional ah in arrintan qoyskeeda xitaa ay kala geysay oo qoyskeedu uusan isku faraxsanayn hadda. Qamar waxay tiri arrintan in cunto la siinaya caruur gebi ahaanba maba aysan jirin, oo waxay tiri lacagta Waa la iska qaadanayo arrintan, waa la iska soo qoranayo, qofku wuu iska soo gudbinayay. Qamar sidoo kale waxay sheegtay in shirkadeeda ay Feeding Our Future ay ka diiwaangelisay sanadkii 2020-ka, markii ay maqashay dadka Soomaalida ay ka maqashay in dad fara badan ay taajirayaan oo meeshan lacag laga helayo ayaan diiwaangeliyay, ayay tiri. Waxay tiri dadku waxay iibsanayeen baabuuro, guryo, wax kasta ayay iibsanayeen, sida ay ku marqaati furtay. Marka waxa ay sheegtay iyadoo shakhsiyan inay ka faa'iiday $5 milyan barnaamijkaasi cuntada caruurta la siinayay. Waxay sidoo kale sheegtay in xarunteeda S&S Catering ay xirantay sababo la xiriira cudurkii coronaviruska darteed ay u xirneed. Markaasi kadib markii arrintan ay maqashayna ay iska diiwaangelisay oo ay dib u furtay. Waxay Qamar Xasan ay ku marqaati furtay in gabadha ay ganacsigu ka wada dhexeeyay oo la yidhaahdo Sahra Nuur ay saaxiib la ahayd Aimee Bock. Sidaa darteed Sahra Nuur ayaa waxa ay soo qoraysay dadka Soomaalida ah ee daycare-ada iska leh iyo weliba daycare-ada dadka waaweyn ayay diiwaan gelinaysay si dadkan cuntada bixinaya ay uga mid noqdaan. Sahra Nuur sidoo kale hore ayay dembigeeda u qiratay arrintan inay musuq maasuq iyo weli lacag isdabamarin samaysay. Qamar sidoo kale waxay ku markhaati furtay in ka qayb qaadashadeeda shirkadan iyadoo ay lahayd arrintan cunto bixinta. Aimee Bock waxay tiri shakhsiyan laba mar ayaan la kulmay. Mar waxa ay sheegtay in uu u diray Cabdikariin Iidle, ninkan waa nin hadda wadanka ka maqan oo isagana shaqaale Feeding Our Future ka mid ahaa. Marna sidoo kale waxa ay sheegtay in Cabdikariin uu siinayay waxyaabaha loo baahan yahay inay samayso iyo sidoo kalena cuntooyinka loo baahan yahay inay bixiso si ay lacagtaasi u hesho. Cabdikariin Iidle oo isagu ka mid ahaa shaqaalaha Feeding Our Future ayaa waxay Qamar ku markhaati furtay in uu yiri waa inaad sheegtaa in 5,000 oo cunto aad bixinayso maalin kasto. Arrintaasi waan la yaabay, ayay tiri. Isaga ayaa ii tilmaamay, waxa ugu yiri tiri marka adiga cuntadaada waa inaad casho ka dhigtaa, maadaama maqaayadda Safari oo aan ka dheerayn goobta iyadoo ay sheeganayso inay cunto ku bixinayso ay qada bixinaysay maalin kasta. Sidaa darteed maadaama maqaayadaasi ay qada bixinayso, taada casho ka dhig. Cabdikariin Iidle isaga dacwada waa lagu soo ogey, laakiin wadanka waa uu ka baxsaday, waa uu maqan yahay. Qareenka Aimee Bock, Kenneth Odibo, ayaa sidoo kale waxa uu weydiiyey Qamar markii uu su-aalaha weydiinayey: laba mar ayaad la kulantay Aimee Bock, ma iyada ayaa kuu tilmaantay inaad musuq maasuqan aad ku kacdo? Qamar waxay sheegtay in iyadu aysan Ingiliishka ku hadlin, islamarkaana aysan akhrin karin, aysan qori karin. Sidaa darteed waa ay cabsanaysay in gabadha ganacsiga shirkada ku lahayd ee Sahra Nuur ayaa waxa uu sheegtay in iyadu ay qof waxbartay ahayd oo luqadda Ingiliishka ay si fiican ugu hadli kartay. Marka waxaa la yidhi miyaad cabsanaysay? Maya, waxay tiri, iyadu waa iga weyneyd, sidaa darteed ayada ayaa igu caawinaysay sidii lacagtaasi aan u heli lahaa, maxaa yeelay waxa ay tiri waan qadarinayay. Sida muuqata Kenneth Odibo, qareenka Aimee Bock, ayaa sidoo kale waxa uu weydiiyey Qamar cuntadan aad bixinayseen, wuxuu yidhi ma u sheegteen shaqaalaha Feeding Our Future inaysan sax ahayn? Maya, ayay tiri, iyagu maskax ayay leeyihiin, wayna ogaan karaan sida ay wax u socdaan. Intii markhaati furka Qamar uu socday waxaa halkaasi lagu soo bandhigay videogii haweenkii Soomaalida ah ee baraamburka u sameynayay 3 sano kahor. Waxaan u malaynayaa bishii Juun ee sanadkii 2021-ka inay ahayd. Haweeneyda Aimee Bock ayay u baraamburayeen oo ay meel keeneen, waxaana ay sheegeen sababta baraamburka xafladaasi loogu qabtay Aimee Bock inay ahayd mar waxaa jirtay wasaaradda waxbarashada musuq maasuqa intay ogaatay ee lacagtii joojisay. Marka Feeding Our Future waa ay dacweeyeen, maxkamada ayay tageen, waxay yidhahdeen wasaaradda waxbarashadu lacagtii ayay naga jaratay. Markaasi kadib garsoorihii waxau yidhi wax musuq maasuqa uma jeedno, lacagtii ayaa mar kale dib loogu soo fasaxay. Marka lacagtaasi dib loogu soo fasaxay darteed ayay Soomaalidu marka ay u qabteen baraamburkan, ay xafladan ugu qabteen haweeneyda Aimee Bock. Waxaana meesha lagu qabtay iska lahayd haweeneydan Qamar Xasan oo shalay markhaati furka iyadu sameynaysay. Waxaana sheegtay dhismahaasi lagu qabanayay in iyadu $5 milyan ay ku iibsatay. Sidaa darteed halkaasina xafladaasi loogu qabtay Sweet Girl Aimee markii la dhahayay. Baraamburkaasi wax yar ila daawada, shalana maxkamadda waa lagu soo bandhigay.
Sweet girl Aimee, the sweet girl flower can. Sweet girl Aimee, sweet girl Aimee, sweet girl Aimee, sweet girl Aimee, waka wa wa wa. Sweet girl Aimee, adaa ubaxaan iskale. Sweet girl Aimee, waka adaa ubaxaan iskale. Sweet girl Aimee, waka.
Marka Qamar Xasan waxay tiri in iyadu ay xafladaas xitaa waa ay joogtay, Sahra Nuurna waa ay joogtay, ayay tiri xafladaasi. Maxaa waxa la yidhi ma waxaa ku faraxsaneedeen caruurta aad siinayseen cuntada, miyaad ku faraxsaneedeen, ayuu weydiiyey xeer ilaaliyaha Joe Thompson. Maya, ayay tiri, waxaan ku faraxsanayn lacagta aan helaynay ayaan ku faraxsanayn oo mar kale dib noogu bilaabanayso. Marka sidaasi ayay Qamar shalay ku markhaati furtay, weliba waan ka xumaayay tiri, waa ay ilimaysay. Marka markhaati furka maanta ayaa maxkamadda toddobaadkii labaad u dambeysa Isniinta.
Ayaa dib la isugu soo laaban doonaa. Dhinaca kale, tax returnkaada haddii aad xaraysay iyo haddii aadan weli xarayninba, waxaad u diyaar garowdaa in waqti ay qaadan karto xilliga tax returnkaada uu dib usoo laabanayo, maxaa yeelay shalay maamulka Trump 6700 oo shaqaalaha IRS ayuu shaqada ka ceeriyey bilaa sabab. Qaarkood waxay yidhahdeen anagoo shaqadii joogna ama usoo soconna ayaa email naloo soo diray. Marka arrintaas waxay sababi kartaa in lacagta tax returnka markaad xaraysa lacagtii kusoo laaban lahayd ay muddo qaadato, maadaama aysan jirin qof tax returnkii process garaynayo, shaqaalihii inta badan la fire gareey. Waxaana laga yaabaaba shaqaale kale oo dheeri ah oo IRS ka tirsan in maamulka Trump uu shaqada ka ceeriyo. Marka halkii 21 maalmood ama 2 isbuuc IRS-tu ay taxigaada dib kuugu soo diri jireen, waxaa laga yaabaa bil ama ka badan ama bilaba inay qaadato. Marka arrintaasi haddii aad dareento, sidaas ula soco, arrintaasi ayaa jirta. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.